Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxa aan rabaa in aan wax ka iraahdo YouTuber Ayaanle Official la yiraahdo, video uu soo geliyey oo week hadda laga joogo. Sidaan arkay, week baa laga joogaa. Ayaanle Official waa wiilkii uu Cabdixafiid, wariyihii Universal, uu u sameynayay share outka. Yarkaasaad ka heli kartaan videogan oo aan kasoo daawaday. Runtii wuxuu ahaa videogan wiil Soomaaliyeed oo xanuunsanaya, oo xanuunka HIV-ga qaba, oo waalidkii ay tuureen, oo layska nacay, oo layska tuuro, layska dheereeyey, oo cidlo ku rafaadaya, oo cidlo ku silcaya, oo uu jirkiisii dhammaaday, gebigiisaba aan waxba ku noolayn. Wiilkan wuxuu sheegay, yarkan Ayaanle Official ayaa wareysanayay, wuxuu sheegay inuu xaas uu qabay uu ka qaaday cudurkan, oo halkaa uu uga yimi cudurkan. Ilaahay baa kolley cudurka u keena, waa maalintuu xab iyo biyo ah ayaa loo qoray. Qof walba waxa ku dhacay waa wax loo qoray. Qadar Allaahu wamaa shaa facal. Waxa weye, waxaan Alla kuu qadarin kuguma dhacayaan. Waa iska imtixaan, imtixaamada adduunka ka mid ah. Marka waxaa weeye, wiilkan sababtaasi ugu yimi isaga oo guur xalaala guursaday, isaga oo ay u qarisay gabadhii uu guurka xalaasha ahaa ku guursaday, oo xalaashiisa ahayd oo marwadiisa ahayd, isagoo ay u qarisay cudurka. Markii uu xanuunsaday, waxa uu sheegay inay ka carartay oo ka tagtay oo ka dhuumatay ayuu sheegay. Marka waalidkiina markii wiilkii uu xanuunsaday oo xanuunkii lagu sheegay, Muqdishuu yimi, dhulkaas Dhoobeyda iyo Qoryooley meelahaasu ka yimi, Muqdishuu yimi. Markii uu iska qaaday, maxaan ku idhaahdaa, baaritaankii waxaa lagu sheegay cudurkan. Kamuu qarina, hooyadii iyo aabihii wuu la wadaagay. Wuxuu yiri: "Hooyi, aabo, xanuunkaasaa layga helay." Waabay eriyeen. Marka hooyada iyo aabbaha dabcan naxariista Ilaahay nagama qaado, laakiin jaahilnimaa u geynaysa in ay sidaa uga fogaadaan, uga cararaan wiilkooda, isagoo noolna ay tuuraan, oo neefsanaya oo ifka taagan oo aan dhiman oon la aasin ayay ka samreen oo tuureen. Marka waxaa weeye, xaraam caleyg, wallaahi aad baan uga xumahay qof nool oo soo taagan oo aada dhashay inaad tuurto adigoon aasin oo gacantaada ku aasin, oo halkuu maray aadan, maxaan ku aadan kusoo ogaan godki, inaad ka tagto ood erido ood cayriso, xaaraam. Oo meelaha uu ku silco, oo meelaha ku rafaado, uu qoryo qoryo noqdo, xaaraam. Naxariista Ilaahay nagama qaado, ma fiicno waxaas. Cudurkan waxaa lagu kala qaadaa waxa weeye sida wiilkaas hadeer uu uga qaaday xaaskiisa oo ay u qarisay. Kow, waxaa lagu kala qaadaa galmada. Waxaa kaloo lagu kala qaadaa in dhiiggaaga iyo dhiigga qofkaas kale ay istaabtaan. Waxaa calashaan haddii xataa uu meel nabar ku leeyahay oo adigana nabar aada meel ku leedahay, labadii nabar ay istaabtaan, si oo maxaan ku idhahdaa accident oo kale ah, hadhow waa ku kala qaadi kartaan. Waxaa lagu kala qaadaa oo kale qalab aan la nadiifin, sida daandistaha oo kale, iliga qalab looga baxshay qof cudurkan qaba HIV, in adna ilkihii lagaaga bixiyo ama lagu isticmaalo ilkihii, waad ku qaadi kartaa. Waxaa kaloo lagu kala qaadi karaa hooyada umusha ah markay umulayso, xaamilada, qalabka loo isticmaalaya sida maqasyada iyo ee lagu jaraayo Haddii aan la dhaqin oon la maydhin oo, maxaan ku idhahdaa, lagu mayrin wax dilaya bakteriyadan oo runtii ah kiimikaad awood leh, haddii aanay jirin dhulkeenna waa lagu kala qaadi karaa. Waxaa kaloo lagu kala qaadi karaa sida haddeer wiilashan yaryar ee aan haddeer ka horba aan kasoo hadlay, drugska isticmaalaya, isku mudaya irbadaha, hal irbad wada isticmaalaya, wuu ku dhici karaa HIV. Haddii mid cirbad uu isticmaalay uu kan kalena isticmaalo, isku mudo, cudurka halkaasuu ka iman karaa. Tan kale, dadka normalka ah xataa cirbad qof HIV qaba lagu muday haddii lagugu mudo oo laba qof lagu isticmaalo, wuu kugu dhici karaa, adoonba daroogo isticmaalaynin, cirbad caadi ah, adoo xanuunsaday haddii cirbad qof kale lagu isticmaalay lagula isticmaalo, adigana lagugu mudo lagu isticmaalo, waa kugu dhici karaa. Siyaabahaasoo dhan ayuu ku yimaadaa. Laakiin dadka iyagu waxaa weeye waxay moodaan taabashada salaanta in uu ku yimaado, taabashada gacanta lagaa taabto, gacanta lagaa salaamo, garabka lagu qabsado kuma yimaado. Qofkan wuu kula seexan karaa oo, maxaan ku raha, qol waad wada seexan kartaan, ilaa waxaa neef laguma kala qaado. Dhar waad wada xiran kartaan hadduusan jirkiisa lahayn nabaro. Maxaan ku iraahdaa, sheeg, wax waa wada cuni kartaan. Intaas oo dhan waa caadi. Laakiin dadkii Soomaaliyeed maxay noqotay? Cudurkaas qofkii ma lagu sheegay, sidii qofkii dhintay oo kale ayaa loo fogeynayaa, waaba la eryayaaba. Sida wiilkaa iyo hooyadii aabihii u eryeen baaba hooyadii aabihii adduunka kuugu xigay oo adduunka kuugu jeclaa ay ku eryayaan. Xaaraam caleyk. Cudurka Ilaah baa keena, caafimaadkana Ilaahay baa keena. Waxaa weye caafimaadka Ilaah baa baxsha, Ilaahay wuu caafin karaa wiilkaas. Marka cuqubada ha la iska daayo, waxaan cuqubaa laga qaadayaa. Qofkan cudurka Ilaahay baa u keenay. Waxa weeye qof ma aragtay xanuunsan oo dhiban in aad, maxaan ku rahda, qalbadda kasii dishaan, inaad sii fogeysaan, inaad xumaan tustaan, inaad nacayb keentaan ma wanaagsana. Isagana nacayb baa geli kara qofka, xaasidnimaa geli karta. Marka cidduu salfan kara oo dhan buu salfanayaa, hadhow dhibteeday leedahay. Marka dadkan yaan la eryin, yaan la fogeynin, yaan la faquuqin, ha la soo dhaweeyo, ha loo naxariisto. Waxaa weeye ma fiicno sidaan aan la samaynayo. Waxaa weeye haddeer hooyadani, aabbahan, wiilkan yar ee dhalinyarada ah meel buu ku silcayaa, waa qof xanuunsan, caawimaad buu u baahan yahay. Tii ku ridayna waa ka carartay. Intay la noolaan lahayd oo iscaawisan lahaayeen oo take care-ayn lahayd, intay take care garayn lahayd, way ka carartay, ka baxsatay. Kuwa kale malaha sii salfanaysaa taasu oy guursan doontaa haddana. Dadka qabana Ilaahay ha ka baqaan, nacaybka ha joojiyaan. Ilaahay wuu la xisaabtami doonaa. Waxaa weeye aakhiro waxaa jirta xisaab, waxaa jirta su-aal, waxaa jirta in, maxaan ku irahdaa, cid walba waxay geysatay lagula xisaabtami doono, abaalmarinteedana uu heli doono, mid xun iyo mid wanaagsanba. Marka waxaa fiican marka dadkan xanuunsan in loo naxariisto, lasoo dhaweysto, ma ahane lama eriyo. Caafimaadka Ilaah baa baxsha, cudurkana Ilaah baa keena. Ilaahay wuu caafin karaa, Ilaahay wuu awoodaa, Ilaahay wax walbuu awoodaa. Ilaahay isagaa koonkan iska leh, inta ku dhex noolna isagaa iskale oo xukunka isagaa haya. Makhluuqaadka oo dhan Ilaahay isagaa abuuray, jin iyo insi iyo shaydaan iyo wax walba iyo xayawaan iyo cayayaan iyo bini aadan kulli. Ilaahay waxa koonkan ku nool isagaa iska leh, addoommadiisi weeyaan. Macaa dhirta waa addoommadiisi, isagaa iska leh. Dayaxa, xidigaha, maxaan ku irahdaa, kulli isagaa iskale. Qoraxda waa Ilaahay makhluuqaadkiisi.
Marka Ilaahay wuu awoodaa qofkan xanuunka uu ku riday. Waxa u qornaa weeye, wax uu isagu uu keensaday ma aha. Hadduu awoodo oo loo sheegi lahaa, ma uusan guursan lahayn gabadhaas, laakiin waa wax u qornaa. Waa iska imtixaam adduun, imtixaamada ka mid ah. Cudurka waa lagu imtixaamaa qofka bini-aadanka ah. Waxyaabo badan oo badan baa lagu imtixaami karaa qofka. Faqrigaa lagu imtixaami karaa, wax badan oo kalaa lagu imtixaami karaa. Marka waxaa weeye imtixaanka imtixaan ka mid ah weeye. Marka ma ahan cidna inuu la dhasho imtixaanka, cid kastaa mari karta. Adduunkaanaba isagaaba iska ahba daarul imtixaan. Marka waxaa weeye dadkaas walaalahayo ah, cudurkan sidaasaa lagu kala qaadaa, Soomaaliyey. Laguma kala qaado neefta, laguma kala qaado inuu qofka ku taabto oo gacanta kaa taabto ama kaa salaamo. Waxa weeye inaad fahantaan wax. Marka dadkan yaan la faquuqin, la soo dhaweeyo. Waa walaalaheen, waa dadkeennii. Waddamadan aan joogno waxa weeye qofka wuxuu noolaan karaa intuu doono, 20 sano. Runtii waxaa la sheegaaba 20 sano, 10 sano in uu isu bedelo AIDS. Inta ka horeysa uu qofka uu HIV gaas uu qabi karo oo uu ku noolaan karo, uu shaqaysan karo, uu dadka dhex mari karo, uu siduu doono u socon karo, xataa ilmo dhali karaan. Laba qof oo qabta HIV hadday isguursadaan, ilmo caafimaad qabay dhali karaan. Wayga badanaa lagu dhalo oo ilmaha caafimaadka qaba lagu dhalana waxaa weeye oo runtii loo badinayo, dhanka loo badinayo waxay tahay in ilmaha operation uu ku dhasho. Waxa weye uu ka badbaadayaa AIDS-kii, because ilmihii yaraa ma soo marayo meeshii hooyada caruurta ay normalka usoo maraan, ma soo maraayo. Waxa caloosha laga soo saarayaa, kadibna wuu ka badbaadayaa ilmihii. Ilmo caafimaad qabo ayuu noqonayaa, caafimaad ayuu ku dhalanayaa ilmihii yaraa. Marka waxaa weeye runtii dadkan aan la joogno dawooyinay qaataan. Waxaa arkaysaa dad badan oo magaalada socdo oo cudurkan qaba oo aadan garan karin quruxda ka muuqata jirkooda, say u labisan yihiin, say happy u yihiin, say u socdaan. Kaale iska arag, aadan fahmaynba weligaa Allaha, aadan garan karayn inuu qabo HIV ama inay qabto, aadan garan karayn baa jira. Sababtuna waxaa weeye cunto dheelitaran bay cunaayaan, cuntadooda way controlayaan. Sideedaba inaa cuntadaada controlsho way fiican tahayba, xitaa qof xanuunsan iyo qof kaleba. Waxaad cunaysid inaad taqaanid way fiican tahay. Wax walba iska liq ma aha. Marka waxaa weeye dadkan cuntadooda la controlaa oo ay controlaan, daawooyinkii ay qaataan, maxaan ku dhahda, exercise bay sameeyaan, way ordaan. Waxa weeye exerciseku waa caafimaadka ka bar wey, waa first one caafimaadka la sheego waa exerciseka. Isagaa first one u ah caafimaadka la sheego exerciseku. Sonkorta, maxaan ku dhahda, diabetiska exerciseku u fiican yahay qofka qaba. Qofka, maxaan ku dhaha, buuran exerciseku u fiican yahay intaanay sonkor ku dhicin inuu sameeyo. Qofka dhiigkarka qaba waa u fiican yahay exerciseka. Qofka keliya xanuunka qaba wuu u fiican yahay exerciseka. Exerciseku waaba dawo aan caadi ahayn runtii. Marka qofka bini aadanka waxaa fiican inuu exercise sameeyo, at least xataa socdo. Waxa weeye dadka walaalahaya ah waxaan farayaa inay exercise sameeyaan, inay daawooyinka qaataan, in ay, maxaan ku rahdaa, guursadaan oo guursan karaan gabar iyadana HIV qabto oo lamid ah, ha guursado. Wiilku ilmo soo u dhalo, ilmahana caloosha laga jeexo gabadha say u dhasho ilmo, ay ilmo u hesho oo ay tafiir u helaan intay noolaanaan. Ilaah unbaa nolosha haya, cid og ma jirto intuu qofkan gaarayo. Waxa weeye qof caafimaad qabaa ka hormari karo, dhiman kara. Dhimashada maalin bay leedahay, qof walbaba day buu leeyahay oo adduunkan ka faaraqo uu ka tago. Marka ilmahaas waxaa laga yaabaa inay biri anfacaan, caawiyaan waalidkood.
Marka ha guursadaan, maxaan ku idhaahdaa, hana is ilaaliyaan, cuntadooda ha controlaan, dawooyinkana ha qaataan, exercisena ha sameeyaan, way fiicnaanayaan. Jirkooda hilibka kama dhammaanayo, runtii xaalad xunna ma gelayaan, markaas way fiicnaanayaan. Ilaahayna ha caafiyo wiilkaas walaalkeen ah. Ciddii caawin karta Soomaaliya ha caawiso wiilkaas. Caawimaad buu u baahan yahay, gacan buu u baahan yahay in loo fidiyo, in dhaqaalo loo ururiyo u baahan yahay, in wax la siiyo u baahan yahay. Waa qof nool oon dhiman, cuntu u baahan yahay, wax kasta u baahan yahay. Wuu dhul dhacay, wuu baaba-ay, noloshiisa in dib loo soo ceshay u baahan tahay. Marka walaalayaalow, ha la caawiyo baan leeyahay. Walaalaha Soomaaliyeed oo dhan ayaan farayaa fariintaas, please and please. Tan kale, Ayaanle ha lagala xiriiro, Ayaanle Official, wiilka wata ee youtuberka ah oo maxaan ku idhaahdaa, YouTube-kiisa isku xiran yihiin, maxaan ku idhahdaa, Cabdixafiid Jaamac in la dhahaan umalaynayaa, wariyihii Universal, waana wariyuu lahaa wariyuhu yarkaas weeye. Marka yarkaa ha lagala xiriiro si u raadiyo ciddii caawinaysa, ciddii wax ku sadaqaysanaysa, Ilaahay dartiis ugu sadaqaysanaysa wax. Isagana waxaan leeyahay Ilaahay ha caafiyo, caafimaad saraac Ilaahay usoo dejiyo, Ilaahay ha ka dulqaado xanuunka, ha ku samro, waa imtixaan adduun. Insha Allah, biidnillahi kariim. Waan idinka tagay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.